Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada dhammaan. Maanta waxaan duubaynaa videogan saddexaad aynu channelkeena soo gelino. Videogan waxaan kaga jawaabaynaa su-aal in badan oo asxaabta kamid ah aynu soo weydiiyeen oo ah: sidee baan stop losskayga u bedelayaa ama aan usoo rarayaa stop losskayga? Stop lossku markaynu trade gelayno waxaynu gashanaa oo muhiima in la gashto take profit iyo stop loss. Marka uu take profit one-ka kuu gaaro oo kale, waxaan sameynaa inaan stop losskeena soo rarno. Marka aan ka baqno inuu suuqa wick dheer inaga saaro oo kale, waxaan sameynaa, waxaan rarnaa stop losskeena. Haddaba stop losskeena sidee baan usoo raraynaa? Stop loss rariduna wax weyn maaha. Waxa weeye in lambarkii stop losska markii hore ku ahaa aa ka bedeshid oo lambar kale oo isna stop loss ah aa ku bedelatid. Okay, tusaale ahaan waxaan sameyneynaa in hadda lacagta GBP USD oo kale baan waxaan rabaa inaan stop losskeeda soo raro. Waan taabanayaa GBP USD, dusheedaan taabanayaa. Waxaa iisoo baxaya close order, new order, modify order iyo chart. Intaasoo dhan, saddex afartaas option, waxaan uga baahanahay modify orderka. Modify orderkaan taabanayaa. Modify order markaan idhaahdo, waxaa iisoo baxaya lacagteedii GBP USD. Saddex qodobba markaa waa bedeli karaa. Waxaan bedeli karaa stop losska ama take profitka, labada qodob waa bedeli karaa. Marka hadda waxaan u baahannahay inaan stop losskeena bedelano. Stop losskeena waxa weye waa lambarkan bidixda inoo xiga weeye. Haddaba stop losskeena maadaama aan rabno inaan soo rarno oo bedelo, sidee baan usoo raraynaa? Keliya lambarkii markii hore inoogu qornaa stop losska baan bedelaynaa. Waxaan ku qoranaynaa lambar kalean ku qoranaynaa. Okay, stop losska hadda maxaa inoo ku qoran? 1.29554 baa inoo ku qoran. Bedel marka waxaan ku bedelaynaa lambarkii kale oo layna siiyey. Ama markaas signal haddii aa qaadanaysay, inta badan waxaan sameynaa teamkeenoo kale, marka aan faa'iido fiican gaarno oo kale ama aan take profit weyn gaarno, waxaan usoo dirnaa lambar stop loss ah. Lambarka stop losska marka waxay ku bedeshaan stop losskii hore ugu jiray. Marka stop losskan halka kugu jira baad tirtiraysaa, lambarka laguu soo diray aan teamka usoo dirno baa ku bedelanaysaa. Okay, hadda 1.29554 waxaan ku bedelanayaa lambar kale. Lambar kale aan ku bedelanaya oo iska tirtiraya iyada. Waxaan ku bedelanayaa lambar kale oo markaa stop losskii aan rarayay oo kale ah. Waxaan ku bedelanayaa tusaale ahaan 1.29444 oo kale, 1.29444 oo kale aan ku bedelanayaa. Modifydan aan taabanaya hoose, modifyda hoose baan taabanaya. Maxaan iri? GBP USD ku dhufo, kabacdi modify order dheh. Modify order markaad tirahda, lambarkaaga bidixda ahaa oo stop losska ahaa tag, iska tirtir kan. Markaa iska tirtirtid, waxaa gelisaa lambarkaagii lagu soo diray oo signal baa laguu soo diray. Signalkii faa'iido fiican baa ka gaartay. Waxaan soo rari lahayn stop losskeena. Lambarkii stop losska aad soo rari lahayd marka baa lagu soo qoraya, lambarkaasaa meesha gelinaysaa. Okay, muxuu noqonayaa marka? 2944 baan iri, waa keenu ka bedelaynay. Waxaad tirahdaa oo kale 29456 geli. Marka waka wuu kaa bedelan yahay. Saasaa sameynaysaa. Aad ba mahadsantihiin. Insha Allah su-aalo walbaana soo weydiisaan, waxaan isku daynaa inaan video kasoo dubno oo aan markaa dhammaantiin idinka qancino. Aad ba mahadsantihiin.